Canshuurtii magaaladan waxaa canshuurtii ku soo aruurtay guri la dhisaayo oo fasax loo jaraayo ee 10 isbaaro asiga u sii taallo, 10 isbaaro ayaa u taallo. Mid kastoo qor haysta inta soo baxo oo wuxuu leeyahay quraacdu meeshaanay ka dhowda. Haye, gurigan la dhiso waayo, tag. Kii Shabaab ahayoo maqnaay iyo kii gudaha joogay iyo annagii laftarkayna waxaan ku mashquulsannahay dhismo aan ku mashquulsannahay. Maxaa yeelay asaa nugul. Waxaa kaloo nuguloon oon ku mashquulsan oon wax ka jirinaa habartii baasha gadaysa keliya. Aaway korontadii? Aawo canshuur maa nagala siiyaa? Ma biyaha canshuur nagala siiyaa? Ma farmasiyaashan waaweyn, isbitaalada waaweyn oo waxaad aragteen maalin kasta bishii $100 looga soo tagaayo lacag maan ka qaadnaa? Ma suuqi Bakaaraan lacag ka qaadnaa? Ma suuq Bacaadaan lacag ka qaadnaa? Suuqyadii waaweyn maan lacag ka qaadnaa? Suuqyada xoolaha qaar badan lacag laga qaada soo ma jiraan? Meeshaasay wax nooga maqan yihiin. Haddaan ka soo saarno jeebkiinaad ka arki doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin idinkuna jeebkiina wax ku soo dhici maayaan. Hadda 2 bilood mushaar maalin midin soo dhaca, haba yaraado, waa ogahay, ha yaraado, waa yar yahay, laakiin ma soo dhicino. Waxay aheeday wixiinii oo la tashiilay oo la ilaaliyey si aad mushaharka u heshiin. So dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay nagula dagaalsan yihiin, aa suuragalay leeyihiin, aawo waxaad adigu qaadan jirta, xaa loo gooyey? Annaga waxaan dhawaayaa ceyrku siimaaya kaala shaqayso. Alxamdulilah. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in ka sii fiican loo gudbo. Maanta 120aad qaadataa, inaad beri 200 qaadato, saa dambe saddex aad qaadato, maalin dambe aad ka daba tagta ayaan kaa rabnaa. Midka adiga kula midka ah inaad ka daba tagto. Iskama imaanaysa, laakiin iska imaamaysa in la jershay rabtaa. Haddii la jershana waxay rabtaa inaan jaabka duleelinay rabtaa oo qandiga dabada ka tolan yahay. Ahey, qandiga haddii dabada laga tolo, adna walaxaad hele, saaxiibkaa oo xafiisku soo tagtana waxbuu helayaa, annagana wax baan helaynaa, mushaharkayna xataa waa ku jiryaa waxaan raadinayno oon baadi goobo hayno. Meeshay naga jirtana waa ka Ma labaa.
Waa naga tolan yahay xageen.
Haye.
Managaba tolo haddaan tolayna.
Waa dhammaatay, waa mahadsantihiin. Marka aniga waxaan dhoweynaa qofka waxaa gacantiisa jeebkiisa ugu jiraan. Hadday ka soo baxdana sanduuqa dowladda hoose ha ku soo dhacdo, hadday ku soo dhacdana laba mid ha noqoto: dadka waxa loogu qabto oo wax muuqda dadka loogu qabto, ama jid jajaban ha loo dhiso, ama guri burbursan ha lagu dayactiro, ama isbitaal ha loogu dhiso. Isbitaalka maanta asgariga naga dhaawacma isbitaalaan geyna maan qabnaa? Kuwa dabdemiskahay maalin kasta dabka ku gubanaya intaa la geeyaa? Wallaahi markau gubto habartiisa adoogiisaa daaweystaan. Caqlina maaha, suuragal maaha. Muwaadin Soomaaliyadoo badbaadinayay dabow dhex galay, naftiisoo ku dhex riday, waa soo dhaawacmay, waa gubayey, markaasaa u dambayso. Qof qaadayso iyo isbitaal la geynaayo haba yaraatee ma jiryo. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa iskaashiaan uga gudbi karnaa. Annaga meeqaa nagala dilay ciidamadan, meeqaa nagala dhaawacay, asoo dakhligii dowladda hoose asoo baadi goobaayo oo sii jeedo, meeqa jeera xabad dusha looga dhifto? Xisaab ma galaan. Meeqaa dhimatay? Aawen marka uu dhinto asaa dhintay, hadduu dhaawacmo asaa dhaawacmay, yo ahlan wa sahlan, ilmihiina waa qadeen. Annagana hadda waxaan dhaawaynaa agoontii iyo wixii laga warhaayo.
Lamana duugin.
Haye, waxaasi ka bixi mayna. Waxaan uga bixi karnaa annaga inaan iswanaajinaan uga bixi karnaa. Wallahi been idin sheegi maayo. Ha isku dayin. Haddaad isku dayayso Ilaahay ku abuurta, haddaadan ka cabsanaynin oodan Ilaahay ilmahaaga waxaad siina aad u baqaynin, ubadkaaga waxaad sii haysa ka fikir. Haa, waxaa lagu qaata maanta $1 oo xalaala inaad siiso markaad $100 oo xaaraama aad sii laheeday, $1 oo xalaala inaad siisaa lagu qaatay. Maxaa yeelay adigana waa kaa muuqahe, ubadkaagana waa ka muuqahaysaa. Laakiin haddaad xaaraan ku daldasho, wallahi cuduraan laga bixayn, jirooyinaan laga bixayn.
Masaakiina laga qaada.
Haa, kuwii wax daldala aaween?
Waa tageen.
Waa tageen. Haa, cuduraan dadka dayhaynba. Isku daya. Marka aan isku dayno, dharna waa helaynaa, wax walba waa helaynaa, gaadiidaan helaynaa, wax walba inaan helnaan rajaynaynaa, mushaarkaan noo kordhaayo. Laakiin waxay ku xiran tahay inaan annaga wax iska bedelno. Haa, adiga keliya ha ku fikirin inaad naftaada keliya u shaqayso. Maxaa yeelay naftaada waxaad u shaqay kartaa markaa ka fikirto mas-uuliyadda ku saareed. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu leeyahay?
Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha innahu kaana daluuman jahuulan. Dhulkaa diiday, cirkaa diiday, bini aadamkiyaa qaada. Mas'uuliyad waaye. Wallaahi halka kunoo shilin waa mas'uuliyad ku saaran. Waa kunkaas shilin haddaad soo qaaddo waa mas'uuliyad, maxaa yeele gacanti mudneedaad ka soo qaaday, gacanta mudan ku rid. Haddii kale gacantaas haddaad ka soo qaaddo, meeshaad gelisa waxba ka dheefi mayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaalaa ayaa kuu jeeda. Haddaan bini aadam kuu jeedin, Allah kuu jeedo. Ilaahayna yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxa waaye wixii ilxaddo iyo laabahaasuu Ilaahay u jeediyaa. Xaaraanta iyo xalaashana waa noo kala caddeeyey. War waa dhihi kartaa aniga mushaarkii waa ugu yaryahay, inaan shaqeeyana waa rabaa, waxna inaan ku leexdo ma rabee, tala halla keena inay tirna waa suuragal. Haa, waa la dhihi karaa. Waxaan dhihi karnaa wax soo saarkooda ayaa laga siihaa percentage laga siihaa la dhihi karaa. Percentage-ka aad qaadato iyo gunnadaada haddaad isku darato, waxaan rajaynaynaa cala alaqal in laysu soo dhoweeyo. Waxaan rabnaa in la shaqo galaa la rabaa. Libiskayna aan wax ka bedelno, muuqaalkayna aan wax ka bedelno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad kalood ogaatiin in kaa dardaarmaya balwad bahasha la yidhaahdo facahay kaa reebaysaa, quruxdaada iyo shakligaagay ay dhuminaysaa, adoo cunaysaa lagabaa nafta inay kaa baxdo. Rasuulkana wuxuu yidhi qof kastaba, qof kastana wuxuu yidhi waxay ku dhimataa lagu soo bixinayaa. Haddaad macsi ku jirto, adoo macsi ku jirto maalinta qiyaamada lagu soo saaraa. Haddaad jaad meelo adoo jaad cunaysaa lagu soo saarayaa. Haddana Ilaahayna waxa waaye alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbatay leedahay. Ilaahay wax ma dulmiyo, soo ma garan? Ilaahaygiina abuurta intaan ka cabsanno. Waa la ogaaday 10 jeer, 10 jeer fiiri midka haddaad maanta sigaar cabtay oo aad birri cabto, caadiyay kuu noqonaysaa, waa wadaysaa leh ilaa sanbabadaada ay ka madoobaadaan ama baarkaaga hadhow cadcad u baaba'o. Soo ma garan? Isdaba qabtaan, isdaba qabanno, aan iska joojinno, xabad ka dheefi mayno. Midda labaad, ubadkaaga xaad u sheegaya haddaad tiraad cunugaaga ma ogosha inuu sigaar cabo? Cunugaaga maanta hal qofoo cunugiisa inuu sigaar cabo jiro mid nagu jiraa? Inuu jaad cuno cunug qof nagu jiraa? Maya. Xaad leedahay hadduu ku yidhahdo ab adiga waa cabtaa, ka war? Haa, waa lagu dhaha. Haa, aabe adigaba waa cabaweysaa, hadduu dhible adiga iskama dhaaftido haddii lagu dhaho, maxaad ku jawaabaysaa? Inaan annaga horta naftayna aan wanaajinno. Hay alkaysu man daana nafsahu yu rasuulka alayh salatu wasalaam. Caaqil waxaa ura ka naftiisa la xisaabtamo ayaa caaqil ahu yuri. Intaysan qiyaamada ku dhicin ay naftiisa aysan go'in inuu naftiisa xisaabiyo qofka mu'minkaa laga rabaa. Laakiin midka doqonkaa wuxuu yiray waa midka hawadiisa iska raacaa la yidhaahdaa oo aan dhankaa jeclayn waxa uu samaynaayo. Shaydaankuna saacad kasta albaabka kuu soo garaacaya, wax walba waa kuu qurxinaya, xumaanta kuu qurxinayaa, wax walbana waa kuu cuslaynaya. Cibaadada marka duurka la gaaro wuxuu ku leeyahay 7 saacaa la joogaa, 8 saacad ba tukan kartaa, 7 saac baraad tukan kartaa, ukaadi 9 saaca la horta casr weli lama adimin ku leeyahay. Sow kuu wado casirka uu ku geeyaa. Calaa kulli xaal aan dadaalno, garabkiina allaa galo, aan noqonno hawshii noola dira dadka soo baxa aan noqonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon idin leeyahay cadowga iska ilaaliya, foojignaada. Haa, markaad shaqa ku jirto iskuma keeni kartid inaad shaqana ku jirto cadowgana iska ilaaliso. Maxaa yaele bini aadam daciifaa tahay, laba qalbi ma lihid. Haa, waa in mid kale uu ku waardiyeeyaa, halka ku waardiyeeya hadduu jaad ku mashquulsan yahay ka warran isagana. Haa, oo baalka afka kula jiro uu isku mashquulsan yahay, maaduu ku waardiyi karaa? Been adna waa ku ajariyey, asna waa is ajariyey. Haa, war qofkan qofka ilaalihaayow ogow inaad qof bini aadama oo walaalkaa ah naftiisa inaad mas'uul ka tooda ilaaliyo hoyso ogow. Sidaa darteed ha ku mashquulin wax kale, asiga waardiisa ku mashquul. Cadowgu markuu arkay qofkan in lagu mashquulsan yahay waa kaa leexaha. Laakiin ogaada, cadowgu fursaday fiiriyaan, qofkay maagaanna imisaa wax dishoo la qabtaa waa yarta. Haa, waa baxsadaan. Maxaa baxsanaayo? Fursadou gaadayaa. Haa, meesha qofka dhaqso uu ka dhimaayona ka gaadayaa. Calaa kulli xaal Ilaahna badbaadsho, Ilahay idinkana na wada badbaadiyo kulligeynba, laakiin hala taxadiro. Waxaan rabaa hadalkeyna meeshaas ku soo koobo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.